1953-dii CIA-da Maraykanka iyo hay-adda sirdoonka dibadda ee waddanka Ingiriiska MI6 waxa ay fuliyeen weerar loogu magacdaray The Operation Ajax, kaasoo ujeeddadu ahaa in si weyn loogu farageliyo gudaha waddanka Iiraan, islamarkaana xilka laga tuuro ra-iisul wasaarihii saameynta badnaa ee waddankaasi, Maxamed Musadiq. Ujeeddadu waxay ahayd waddanka Iiraan in la hoos keeno aragtida reer galbeedka, islamarkaana meesha laga saaro guud ahaan wax kasta oo la xiriira isku soo dhawaashiyaha dowladdaasi iyo wadamada bariga. Dowladda Washington xilligaasi waxay u arkaysa Maxamed Musadiq oo ra-iisul wasaare ka ahaa waddankaasi Iiraan in uu yahay nin la yaab leh oo hoggaankooda saameyn ku yeeshay. Ninkan waxa uu qarameeyey ceelashii shidaalka iyo shirkadihii Ingiriisku lahaa ee maamulaya howlaha shidaalka waddanka Iiraan, waxaana uu ka saaray waddankiisa. Tani wadamada reer galbeedka waxay ku dhalisay walwal xoog leh. Tan iyo maalintaasi faragelinta ay ku bilaabatay waddanka Iiraan, loolanka reer galbeedka iyo weliba waddankaasi waxaa ka dhexeeya taariikh ahaan tartan furan iyo weliba dagaallo biyaha hoostooda ka socday. Maxamed Musadiq markii talada laga tuuray, waxaa dib loo soo celiyay boqortooyadii waddanka Iiraan ee uu hogaaminayay ninka la yidhaahdo Maxamed Rida Shaah oo Bahlavi loo yaqaanay. Hase ahaatee, marka la eego loolankan iyo dagaalkan sirdoonka, CIA-da Maraykanku waxa ay ku fashilantay sida waddanka Iiraan loola dhaqmayo. Waddanka Iiraanna waxa ay madaxdiisu ka qaadayeen hal adayg iyo weliba isku filnaan. Waxaynu eegi doonaa dagaalka aan la wada fahansanayn laakiin u dhexeeyey CIA-da Maraykanka iyo weliba waddanka Iiraan, taas oo ugu dambayntii maanta dunida ay markhaati ka tahay weerar furan oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka Iiraan. Madaxweyne Jimmy Carter oo Maraykanka mar hogaamin jiray sidee u arkaya dowladda Iiraan? Maxayse CIA-du u fahmi weysay isbedello waaweyn oo ka dhacaya waddankaasi? Barnaamijkan waxa uu dul istaagi doonaa qodobo kala duwan oo ka mid ah awoodda sirdoonka waddanka Iiraan, curashadii nidaamka kacaanka Islaamiga ahaa ee Khamani uu hogaaminayay, loolanka gobolka muddada dheer ka soo jiray, iyo weliba sida dowladda Iiraan ay u noqotay mid saameyn ku yeelata hay-adaha amniga iyo weliba taxliilinta siraha kala duwan iyo isku duubnida waddanka Iiraan. Barnaamijkeennan gaarka ah waxa uu dul mari doonaa loolanka hay-ado kala duwan oo sirdoon ah iyo weliba wasaaradda muqaabaraadka waddanka Iiraan iyo jihada gobolka Bariga Dhexe. Dagaalka CIA-da Maraykanka iyo dowladda Iiraan hay-adeeda muqaabaraadka waxa uu iminka ka gudbayaa dagaalkaasi muddo 70 sannadooda. Dowladda Iiraanna waxa ay noqotay mid reer galbeedka ka yaabisay, weliba waddanka Maraykanka. Marka la eego hay-adda sirdoonka ee CIA-da ee waddanka Maraykanka, waxaa lagu tilmaamayaa haddiiba ay jiranto meel ay ku fashilantay, waxaa lagu tilmaami karaa dowladda Iiraan. Marka dib loo milicsado taariikhda, dhaqanka, loolanka hay-adaha sirdoonka iyo weliba darsida kala duwan ee xitaa dhaqaalaha uu ka mid yahay sida ay u maareeyeen. Dagaalka labadan dhinac waxa uu galay 70 sannadood. Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay si toosa faragelinta waddankaasi u bilaabeen sanadkii 1953-dii, iyagoo la dagaalamayay ra-iisul wasaarihii saameynta badnaa Moxamed Musadiq, oo xilligaasi loo arkayay nin afkaarihiisa wadaniyaddu ay aad u caddaayeen, islamarkaana diidanaa aragtiyadaha reer galbeedka ee ku aadan waddankaasi Iiraan. Ninkan markii uu talada waddanka yimi, waxa uu guud ahaanba qarameeyey hay-ado kala duwan oo reer galbeedku ay gacanta ku hayeen. Laakiin reer galbeedku waxay caroodeen markii Maxamed Musadiq uu qarameeyey hay-adihii shidaalka ka shaqaynaya ee waddanka Ingiriiska. Xilligaasi dowladda Ingiriiska oo xulufo dhow oo istraatiiji ah la ah dowladda Maraykanku waxay abaabuleen weerarkii loo yaqaanay The Operation Ajax, oo ujeedadiisu ahayd in talada looga tuuro Maxamed Musadiq.
Islamarkaana waxay soo celiyeen boqortooyadii waddankaasi uu hogaamin jiray Maxamed Rida Shaah. Waxay u arkayeen ninkan dhowr qodob ah in uu yahay mid ka wanaagsan ninkan ay talada ka tuurayaan, waa Musadiqe. Waxaanay u arkayeen, kow, in uu yahay nin aragtidiisa iyo siyaasadiisu ay la jaan qaadi karaysa wadamada reer galbeedka. Waxaana sidoo kale ay u arkayeen inuu yahay nin wax kasta ay helaanba ee uu ka saxiixan karo. Waxaana dadka ay u arkeen natiijadii ka timi dowladdaasi in gudaha waddanka laga aqbali waayo. Shaah dowladdiisa waxay noqotay mid awood badan, dadkuna waxay ku eedeeyeen kalitalisnimo, fadhiidin iyo weliba dhaqaalihii waddankaasi in uu ciidda galay. Waxaa xoogaystay nacaybka shacabka ay u qabaan faragelinta Maraykanka. Tani waxay tahay saldhigga khilaafka maanta jira iyo weliba fashilka hay-adda sirdoonka ay waddankaasi u soo hoysay. Waddanka gudihiisa, waa Iiraane, waxaa ka bilowday loolan aada u culus. Mucaaradada meel walba ayay gaartay. Dowladdii Shaahna waxay noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa sii daciifaysay. Laakiin halkan waxaa loo arkaa sirdoonka waddanka Maraykanka ee CIA-du in ay fahmi waayeen sababaha keenay isbedeladii waaweynaa ee markaasi socday. Sanadkii 1978-dii ilaa iyo 79-kii waxa ay noqotay xilligii ugu adkaa ee waddankaasi Iiraan uu soo maro. Dowladdii Shaax weli waxay gacanta ku haysaa waddanka, laakiin waa sii leecaysaa, gudcur baa u sii dumaya, tabar badanna ma hayso. Mucaaradka waxa uu yeelanayaa awood badan. Ciidamadii difaaci lahaa ee boqortooyaduna mid kasta uurka ayuu ku haystaa cariiri iyo weliba in uusan aqbali karin inuu askari usii ahaado dowlad u eg mid dalka gacmo shisheeye sii gelinaysa. Dhammaan markay qodobadan taagan yihiin oo waddanka Iiraan ay dhaqdhaqaaqyadan ka soconayaan, dowladda Shaah iyo weliba dhinaca kale ee CIA-du waxa ugu jira ookiyaalo cagaaran. Waxa ay samaynayaan wax walba oo ay u arkayaan dowladda in ay tabar ku leedahay. Sidaas ayay iska dhaadhicinayaan. Madaxdii kala duwaneed ee waddanka Maraykanka soo martana waxyaabaha loo geynaya iyo warbixinadu waxay tahay waddanka Iiraan in uu yahay saaxiib dhow, islamarkaana xaaladiisa siyaasadda gudaha ay tahay mid xasilan. Laakiin tani ma ahayn mid sax ahayd. Dhammaan saadaashaasi way qaldanayd. Hase ahaatee mucaaradka ayaa la dheelaya ilbaxnimo ka sarraysa midda Maraykanka uu wax ku falanqaynayay iyo hay-addiisiiba CIA-da. Haddaba markii uu talada si lama filaana dhammaadkii 1979-kii uu kula wareegay Ruuxullaahi Alqumeyni, wax kasta waa isbedeleen. Maraykankana markaas ayuu hurdada ka soo salalay. Diskigii ama qaybtii gaarka ahayd ee ka shaqaynaysay arrimaha Iiraan ee sirdoonka CIA-duna waxaa la arkaya meel cidlo ah in ay gacanta ku hayeen. Xaalku wax kasta waa isdhalan rogay, siday wax u filayeenna waa ay noqon weysay. Markii talada waddanka Iiraan ay la wareegeen wadaadada Shiicada ee kacaanka, 52 diblomaasi oo u dhashay waddanka Maraykanka ayaa la afduubtay, waxaana laga qabsaday gudaha safaaradda Iiraan ee Maraykanka ee Tahraan ku taalla. 444 maalmood ayay gacanta ugu jireen dowladdaasi Iiraan. CIA-du arrintaasi xitaa fahankeeda ma sii saadaalin, waxaana loo arkayay dhacdadaasi inay tahay mid ka mida fashilkii ugu weynaa ee dowladdaasi Washington ku dhacay. Tani waa midda Trump ka caraysiinaysa marka uu taariikhda badweynta ah ee hoggaanka uu soo galay. Dowladdan asalkeeda salka ku haysa Farisiyiintii ee muddada dheer soo jiray waxay hadda u arkayaan in Maraykanka iyo iyagu inay goosgoostaanba ay qalad tahay. Laakiin Trump oo hadda maamulaya waddankaasi Maraykanka waxa uu arkaa in la joogo wakhtigii taariikhdaasi foosha xun la aarsan lahaa. Dhinaca kale ee fashilka labaad ee sirdoonka CIA-da uga dhacay gudaha waddanka Iiraan waa qodob kale oo maanta jira, islamarkaana si weyn indhaha loogu hayo. Waxaa ka mid ah Wakiilo badan oo CIA da u shaqaynayay oo gudaha waddanka Iiraan ku jiray in qaarkood la dilay oo dowladdii kacaanku ay ka warheshay, islamarkaana la dhaafiyey. Shabakado sirdoon oo badan oo gudaha waddanka Iiraan ahaana in la burburiyey oo sirdoonka hay-addaasi ay ka hortagaan. Tan iyo markii taladaasi ay la wareegeen kacaanka, waxaa dowladda Washington ku adkaaday hay-addeeda sirdoonka ee CIA da in ay wax talo ah iyo wax tusaale ah ku yeelato waddankaasi. Xitaa waxaa adkaatay in xogaha gudaha ka soconaya ay helaan. Sidaasi darteed, xogaha ay ka haysato dowladda Iiraan waxay ku dhisi jirtay sawirro dayax gacmeedyo lagu qaaday oo kadib falanqayn la mariyey, basaasiin dibad joog ah oo la soconaya ra'yul caamka waddanka Iiraan iyo sida ay waddankaasi siyaasaddiisa isku beddelayso, iyo weliba xogo ay la wadaageen sirdoonka waddamo kale, kuwaas oo gudaha waddanka Iiraan mararka qaar dhagadhagaynayay. Mararka qaar CIA du waxa ay sheegtay in Iiraan ay ku dhowdahay inay nuclear haysato. Marar kalena waxa ay sheegtay in weli Iiraan aysan go'aansan in hubkaasi ay samaysato. Isburintan ayaa lagu dhisayaa xogo kala duwan oo hay-adda CIA da Maraykanku ay keeneen. Tanina waxaa loo arkaya inay tahay waxyaabaha keenaya fashilka weyn ee ku dhacay dowladda Maraykanka marka ay Iiraan si weyn u darsayeen hay-addaasi sirdoonka. Markii uu Sadaam Xuseen talada waddankaasi Ciraaq la wareegay, CIA da Maraykanku waxa ay wax ka abaabuleen weerarkii lagu qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, oo ciidamada cirka ee waddanka Ciraaq ay duqeeyeen qaybo kala duwan oo ka mid a magaalada Tehraan, islamarkaana ay isku dayeen ciidamada Ciraaq in ay gudaha u soo galaan ciidda waddankaasi Iiraan. 8 sano oo Tehraan iyo Baqdaad ay isgaraacayeenna, CIA da Maraykanka iyo dowladda Washington waxa ay taageerayeen dowladdii Sadaam Xuseen iyo xisbigii Bacthiyiinta ee waddanka Ciraaq taladiisa hayay. Laakiin wax kasta waxa ay ku soo dhammaadeen si filawaa ah markii Qaramada Midoobay ay labadan waddan kala dhex dhigeen heshiis oo Khamenei oo la dilay 28-kii Febraayo ee sanadkan iyo Sadaam Xuseen oo isna ku baxay gacanta Maraykanka ay heshiis gaareen, kuna dhawaaqeen dagaalkii labada dal ee jaarka ahaa in uu soo gabagaboobay. Tani waxay noqotay dharbaaxo kale oo hay-adda CIA da Maraykanka ka soo gaaray gudaha waddanka Iiraan. Haddaba, markii ay dowladda Iiraan bilowday kobcinta arrimaha la xiriira dhinaca nuclearka, waxaa dowladda Maraykanka iyo weliba hay-adeeda CIA da iyo hay-adda kale ee Mossad ee nidaamka Israel ay bilaabeen in ay iskaashi ka sameeyaan sida waddanka Iiraan cagaha loo qaban lahaa. Dooddu waa dheeraatay, meel fog ayay gaartay. Dowladda Iiraanna lama fahmi karayo. Kacaanka wadaadada ay hogaaminayaan Shiicaduna waxa ay noqdeen kuwa cirka laalaya. Maraykanku waa ku adag tahay in gudaha waddanka Iiraan uu galo si uu xog uga keeno. Laakiin dadaallo dheer oo la sameeye kadib, waxa ay ka fursan weysa in la dilo saynisyahano badan oo nuclearka waddanka Iiraan ka shaqaynayay, taasoo xogaha ugu badan laga keenay sirdoonka MI6 ee waddanka Ingiriiska, kaasoo helay nin sare oo Akbari la yidhaahdo oo kacaanka waddanka Iiraan ku dhow, xeelalkii ugu sarreeya ee waddankaasina soo qabtay, haddii ay noqon lahayd malafyada amniga, xafiiska murshidka ugu sarreeya ama aayatullaahiga, iyo weliba meelo kala duwan Iiraan soo maamulay, oo xitaa ay ka mid yihiin qaybo ka mid a wakaaladaha wararka ee waddanka Iiraan. Ninkan oo markiisii hore askari ahaa ayaa wax badan u sahlay. Taasi waxay keentay in qaar ka mid a khubarada Iiraan dhegta dhiigga loo daro. Weli waxaa soconaya dagaalka sirdoonka dowladda Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Qaraxyo ayaa ka dhacay xarumaha nuclearka oo dowladda Maraykanku ay ka shaqeeyeen, iyadoo saaxiibo kale oo sirdoona adeegsanaysa. Weeraro internetka ah ayay labada dhinac isdhaafsadeen, laakiin dowladda Iiraan weli xog dhammaystiran lagama helayo. CIA da Maraykankuna waxa ay dareemayaan in xaalka uu ku sii adkaanayo, dowladda Iiraanna ay isbedello waaweyn keenayaan. Hay-adda CIA da ayaa iyo Israa'iilba waxaa lagu tuhmay howlgallo badan.
Haddana Iiraan waxa ay sii waday horumarinta awooddeeda. Gantaalo ayay dhistay, diyaarado iswada ayay samaysatay. Gobolka Bariga Dhexe oo dhanna saameynta Iiraan ayaa laga dareemayay. Sanadba sanadka ka dambeeya magaca Tehraan iyo kacaanku waxay ahaayeen kuwo calankooda uu cirka ku laalan yahay oo kor u sii soconayay. Taasi waxay muujisay in ololayaasha aysan si buuxda u joojin barnaamijka dowladda Iiraan. CIA-da muddo dheerna waxay xoogga saartay sida arrimaha rayidka ay indhaha ugu hayn lahayd. Meelaha ay CIA-du eegayaan sida rayidka, shaqada dowladda, madaxweynaha, isbedelada dowladda iyo horumarada ay gaarayso. Haddana sheekada awoodda Iiraanba dhinac kale ayaa loo wareejiyey. Meelaha talada ay tiila waxaa ka mid ah Ilaalada Kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah, ciidamo isku filan, caqiida ahaan la diyaariyey, islamarkaana wadaniyad lagu shubay, reer galbeedkana loo tusay inay yihiin cidda keliya ee diidan horumarinta waddankooda inuu gaaro. Waa halka Ilaalada Kacaanku ay talada ka lahayd wixii gaashaandhigga iyo difaaca waddanka la xiriiray. Waxaa sidoo kale talada siyaasadeed iyo midda istaraatiijiyadeed ee waddankaba la hoosgeeyey hogaamiyaha ugu sarreeya waddankaasi, Aayatullaahiga loo yaqaano ama murshidka. Waxaa sidoo kale qeyb ka yeeshay talada waddanka Golaha Ilaalinta Qaranka oo noqday meelaha ugu ballaaran ee talada waddanka Iiraan la geeyey. Talada waxaa sidoo kale lagu soo diray shabakadaha diinta, sida khubaro sare oo diimeed oo talada waddanka Iiraan wax laga siiyey. Meelahan ma aha meesha ay CIA-du in muddo a daba socotay oo meel kale ayay ku fooganayd, laakiin talada halkan ayay taallay, waxaana ka shaqaynaya mukhaabaraadka waddanka Iiraan oo ka hortagaya waxa ay samaynayaan dowladdaasi Maraykanka. Marar badan go'aanada ugu muhiimsan kama imaan jirin madaxweynaha waddanka oo ay iyaga indhaha ku hayeen, laakiin Maraykanka waxaa jira istaraatiijiyad kale oo qalada uu sameeyey inta dagaalka Iiraan lagu jiray. Waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo cunaqabataynta Iiraan oo uu arkayay Washington iyo CIA-duba in ay tahay meesha keliya ee shicibka iyo dowladda lagu kala furfuri karo. Laakiin sirdoonka Iiraan isna waxa uu dheelay tab iyo taas iyo arrintaasi ka bedelan. CIA-du siyaasiyiin badan oo Maraykana iyo weliba raggii talada Washington soo marayba waxay ka shaqaynayeen cunaqabataynta, waxayna u arkayeen in ay horseedi karayso in talada waddanka Iiraan meesha looga saari karo, islamarkaana la abaabuli kara saddex ujeeddo oo kala duwan: in dowladda Iiraan iyo shacabka layska hor keeno. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa dhacay dowladda Iiraan in ay si kale u jeesatay oo ay ilo kale oo ay dhaqaale ka heli karta ay samaysatay. Iiraan waxa ay sii ballaarisay saameynteeda dhaqaalaha iyadoo adeegsanaysa hay-adda ciidamada oo ganacsiga qayb ka ahayd, iyo weliba dowladda inay hesho siyaabo kale oo ganacsi oo la xiriiray wadamo Maraykanka ishayeen oo saaxiib la noqday, laakiin CIA-du aysan si weyn arrimahan oo dhan aysan u fahansanayn. Waxay eegaysa ilaha dhaqaalaha ee dowladda ay horey u samaysay, laakiin ilahan qarsoon ayaa ka hoos shaqaynayay. Saameynta gobolka markay Iiraan ku soo baxday ayaa waxa ay noqotay mar kale Washington inay isweydiiso diskiga iyo qaybta dabagalka CIA-da ee waddanka Iiraan in aanay tala badanba faraha ku hayn. Sababaha ugu weyn waxay tahay Iiraan waxa ay mar keliya qabsatay afar caasimadood oo kuwa Carabta ah, dhammaantoodna ku yaalla gobolka Bariga Dhexe, dhammaantood istaraatiiji ah, saameyntoodana ay culus tahay. Caasimadahaasi waxaa ka mid ahaa Bayruut oo Lubnaan ku taalla, Ciraaq oo Baqdaad ah, Siiriya oo Dimishiq ah iyo Sanca oo Yemen ah. Dhammaan waddamada marka aad fiiriso, laba ka mida waxay kaabiga ku hayaan Israa'il oo mar kasta uu dagaal dhaco saameyn ku yeelan kara. Mid waa Siiriya, midna waa Bayruut, oo labada dhinacba Iiraan ay u fadhiisatay Israa'il. Mar kale waxay ahayd waddankan la yidhaahdo Yemen oo Baabulmandab saaran, oo mar kasta ay xiri karto marinkaasi istaraatiijiga ah, saameynna ku yeelanaysa xulufada Maraykanka iyo saaxiibadiiba. Mid kalena waa Ciraaq oo Maraykanka ay isla joogeen. Markii Sadaam Xuseen la riday, waxa ay noqotay mid dowladda Iiraan ay si rasmiya u farageliso waddankaasi.
Isla markaana ay fahantay haddii Baqdaad ay meesha ka baxday, waxaa loo socda inay tahay taliskan kacaanka ee Khamenei. Kadibna waxaa la aasaasay ururo kala duwan oo Shiico ah oo aada loo hubeeyey, ilaa jeer dowladda Maraykanka ay u aragtay arrintan inay tahay halis weyn oo saameyn leh, islamarkaana CIA da loo arkay in ay ku fashilmeen arrimahani. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababta sirdoonka Iiraan ay kaga hormareen CIA da? Maxaase keenay fashilka hay-adda sirdoonka dibadda ee Maraykanka? Ilaa iyo shan qodob oo kala duwan ayay khubaradu arrintan ku fasirayaan. Mar waa sirdoonkii gudaha Iiraan uu Maraykanka ku lahaa oo yaraaday, taas oo dowladda Tehraan u sahashay in wax badan dhaqdhaqaaqa halkan ka socda aan la fahmi karin. Mar kale waxay ahayd fahan la-aan ku saabsan dhaqanka siyaasadeed ee Iiraan oo dowladda Washington ku dhacay. Sababtu waxay tahay, Maraykanku waxa uu jiray 250 sano dowlad ahaanba. Dowladda Iiraanna waxay jirtay, marka loo eego dhaqankeeda dowladnimada, in ka badan 2000 oo sano. Khibrad ayaa la isku dilayaa. Hadda waa fahantay wax badan. Iiraan inta badan waxa ay Washington ku tiirsanayd xog farsamo oo keliya. Iiraanna waxay ku tiirsanayd xog saxa oo farsamo iyo aqoon la isugu daray. Saadaallo siyaasadeed oo mararka qaar ay CIA du bixinayeen xaqiiq ma ahayn, oo waxay ahayd dhalanteed ay jilayeen sirdoonka waddanka Iiraan. Waxaa adkaatay gelitaanka xarumaha dowladda Iiraan, maadaama ay aad u badnaayeen ciidamada Iiraan inay ahaayeen kuwo wadaniyadooda ay sarraysay, islamarkaana ay adkayd in lasoo kala dhex galo. Ku darso, Iiraan waxay aad dhaqaalo badan u siinaysa ciidamadeeda, taasoo adkaysay in aanay baahin noqon, islamarkaana sababtay wax kasta inay sameeyaan. Haddaba maxaa casharo ah oo laga baran karaa halkan? Khubarada sirdoonku waxa ay aaminsan yihiin in kiisaskan Iiraan ay noqdeen kuwa aad ugu badan tusaale ahaan, islamarkaana ay hadda u baahan tahay in casharo ay ka qaataan Maraykanka. Sida khubaradu ay tilmaameen, awood militariya keliya inaysan ku filnayn fahamka waddan dhan oo waddan kale ay ishayaan. Si kastoo aad awood militari u leedahay, dhaqaalo kasta oo aad haysato, haddii aadan fahansanayn waddankaad ishaysaan, midda lahubo waxay tahay in aad fashilmi karayso oo aad ku jabayso siyaasadda iyo militari ahaanba haddii aad dadaallo badan bixiso. Sirdoonka aadanaha in ay wax kasta ka muhiimsan yihiin. Maraykanka, sidaad la socoteen aad warbixinta ku daawanaysaan, waxay ahayd in basaasitaankiisa uu ku adeegsanayay dad Iiraan dhegadhegeeya oo wadanka dibaddiisa jooga, sirdoonno dibadda ah oo aad kala interest iyo ujeedo tihiin, iyo sawirro dayax-gacmeed lagu qaaday. Intaaba kuma filna dhammaan waxyaabahaad u baahan tahay in aad ku fahanto waddankaas haysaan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu fahmi waayey bulshada, diinta iyo siyaasadda gudaha ee Iiraan inay lama huraan tahay, maadaama dadkan 2000 oo sano ka badan ay dowlad ahaayeen, xadaarado badan ay halkan ay isu dhaafeen, islamarkaana diimo kala duwan ay dadkan dhowr jeer soo aamineen, ilaa ugu dambayntii diinta Islaamka ay soo gaartay. Waxay ahayd mid Maraykanka ay ku adkaatay dadkan dhaqankooda inuu fahmi karin, saadaasha sirdoonkana inay tahay mid ka madax bannaan cadaadiska siyaasadeed. Tani waxay keenaysay mas-uul kasta oo Maraykana oo talada qabsada in hay-addan uu cadaadis saarayay oo CIA da, si ay u fahmaan waddankan Iiraan iyo waxa ka taagan. Sheekada waxay tahay midda keliya ee maanta horseedi karaysa dagaalka sirdoonka ee bilowday 1953-kii oo ilaa iyo maanta soconaya, in waddanka Iiraan ay noqdeen kuwo adkaystay oo loo dhowaan waayey, islamarkaana ilaalada kacaanku ay weli hortaagan yihiin dowladdii dunida ugu awoodda badnayd oo la isweydiinayo goorma ayaa laga adkaanayaa. Khubarada qaar waxa ay tilmaamayaan si kasta oo dowladda Maraykanka ay dagaal u gasho, haddana Iiraan inay u muuqato inaan laga adkaan karin, sida Venezuela oo kale, sida Ciraaq loo burburiyey oo kale, iyo sida wadamada Carabta qaarkood wixii loogu magacdaray gugii Carabta ay saameynta u yeelatay oo wadamadii dictatorska ahaa madaxdooda ay meesha uga baxeen. Laakiin Iiraan weli waa adag tahay. Khamenei naftiisa ayuu waayey, laakiin nidaamkii kacaanka dhidibada ayaa u aasan.
Dowladdii Ciraaq ee la dagaalantay waa ay burburtay. Maraykankii soo dirayay ayaa hadda fagaaraha taagan. Laakiin su-aashu waxay tahay, sirdoonka waddanka Iiraan ma la dhihi karaa waa kan ugu adag? Inkastoo khubro fara badan la dilay, madax badan la qaarajiyey, haddana waa sirta dhismaha iyo in dowladdaasi weli la bedeli laayahay. Cashar baa ku jira Iiraan.